Imise caddaana idintaad ku dhex jirta? Suwaalka xidhantay waad aragtaa, suwaalka xidhantay waad aragtaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay, aad iyo aad idiin salaamayaa. Soo dhadhawaada meel kasta aad joogtiin. Walaashin Faatima Salaad waxaa meeshan inoogu hayaa Xamdi, walaashin Xamdi aan rabaa inaan ka bixiyo reaction. Saa ogtihiin dee, reactionka maalmahan waan soo bixiyaa si aan oola soconno gabdhaheena walaalaheen baraha bulshada ku jiro is haastaan iyo waxyaalaha isku haastaan, wixii khaladana markaas aan ka hadli karno. Midda kaleeta, aniga keli kama hadlo reactionka runtii. Qof kasta oo social mediaha ku jiro, caddaan hadduu yahay, madow hadduu yahay, Carab hadduu yahay, way soo bixiyaan. Marka anigana maxaa ii diidahay anoo gabar Soomaali ah? Waa maya. Marka intaas ka soko, waxaa rabaa inaan idiin sheego Xamdiya meeshan inoogu hayaa. Xamdi oo usoo jawaabtay walaashan Khatra Jaamac iyo walaashan Naciima. Xamdi lacagtii ay gabadha u direen ayadii Naciima markay friendska ahaayeen oo shalay aa idiin soo geliyey aa weli sheekadeeda socoto, laakiinse waxay gaartay heer hadeertan ilmihii iyo reerkii la isku aflagaadeeyo. Walaashan Xamdi waxaa lagu dhahay, "Ilmaha calooshaada ku jiro aabbo ma lahan miya?" Oo aabbo ma lahan lagu dhahay, lagu caayay. Waa ay fahanteen oo maleeya. Xamdi jawaabteedii ay bixisay sax. Hadda ka horna waxaan jeclahay, markay friendska ahaayeen dhowr jeer ay weydiiyeen, ay dhaheen, "Xaajigaada noo soo dir, away xaajigaadii, uurkaaga adi family business," ay u weydiiyeen. Xamdi videowihii sawiraanba way u dirtay si ay ku raaligeliso saaxiibadeed, aysan u shaki bixiso. Ayagii ogaa gabdhihii Xamdi inay gabar marwo oo la qabo, saygeedana joogo, uurna leedahay, ilmana haysato. Again intii baraha bulshada loosoo fariistay iyada sheegaysa waayo lagu sheegay inuu ilmaheeda aabba lahayn. Marka qaniinja qaniinja kaa fujisaa lahay. Xamdi waxay go'aansatay wixii secret ahaa oo iyadii iyo Naciima u dhexeeyey, sawiraantii Naciima nimankii qabi jiray, gabadhiis Naciima ee dhashay sawirkeeda, everything inay social mediaha soo dhigto. Runtii gabdha is ilaaliya, naag saaxiib ma gasho, kuwaan saqaata.
Si fiican kugu soo dhaweeyo. Taas waa taa, taas waa taa. Okay, waan kusii soconaynaa, waan kusii soconaynaa saaxiib. Wallahi ma jirto inaanan
Waxaa haddayna tusaysa walaashan Naciimo gabar ay dhashay oo yaroo qurux badan oo dhalinyaro ah oo saaxiibadeed la sawiran.
Lama kala xishoodaan weeyaan. Carruurta xintaa ka dhigtaa, keer bay kaa ka dhigtaa. 2012-kii bay ahayd. Okay, ninkaaga Facebookiisa waa kan. Maxaa u qoran ninkaaga? Wakaa Facebookiisa. Maxaa u qoran? Brinki baa u qoran, soo ma? Brinki hebelow baa u qoran. Mee magacii aabaha? Nacim, su-aashan ku weydiiga jawaab. Magacii adigu aabbaha mee? Mee sheegi kartaa aabihii ku dhalay? Aniga waxaa lay dhahaa
Yep, sababtoo family la galo, family la galuu leeyahay. Xamdi waxay leedahay sawirkii xaajigii ee banaanka soo dhigtay Facebookiisii, last nameka waxaad qaadatay leedahay ninkaaga, abay aabbaha.
Suldaan Nadiif baa lay dhahaa. Magac miskiinka maihi, aabbahay baan ku aftirsadaa, laakiin Xamdi Galgacal baa ii qoran Facebookayga oo waa magacay waalidka ii bixiyeen. Ee adigu ninkii ku dhalay mee aan melidiisa ahay? Ninkaagaad ku aftirsatay. Taas waa taas. Wakaa ninkaaga.
Waxaa jirto caddaanka oo kaleeto markay isguursadaan, dumarka qaar waxay sameeyaan, most of them maahan, qaarkood magacooda keep garaystaa jiro, qaarne magacooda magacaa ninkooda qaato oo last name ka dhigto. Bad annaga muslinaa nahay, alxamdulilah, ma sameyno waxyaalahaas.
Asa u qoran Brinki, Brinki baa u qoran. Dadkii baa diciil haya waa tami rabaa. Niciima markaan galay soo wacayaan. Wax ma idiin sheegaa? Tami rabaa. Niciima markaan galay soo wacayaan. Wax ma idiin sheegaa? Aan kala xishoonno. Niciima hawsheeda haddaan gala, aan kala xishoonno. Waka Brinki, Brinki baa ku qoran. Ninka gaalka ah markuu uu guursado, filinkayga Niciima duubo la deg. Ninkaaga af Jarmal buu yaqaanaa. Jarmalna 5 saacadood bay ku jirtaa. Horaad u tir kelmaddaas afkaaga kasoo baxday, sax? Jarmal 5 saacadood buu ku jiraa. Ninkaagana af Jarmal dhoosh ku yaqaanaa. Dumaashigaana waa lawyer. Soomaad odhan adigu La deg codkaygan caawa, una soo diyaar garow maxkamad way saaraynaa. Maxaa bartaan ka iri? Ma inkirayo, beeshashkaygana ku jira, cid ka saaraysaana ma jirto. Ninka gaalka ah, ninka muslimka ah markuu uu guursado naag gaalo ah, magaca wuu ka bedelaa. Si fiican aan isku dhegaysano, Soomaaliya. Ninka gaalka, ninka muslimka ah oo ashhaadanaya markuu guursado naag gaalo ah.
No, ma sameeyaan qaarkood. Hadday gabar gaalay guursadaan, gabadhan magaceeda keep garaystaa, ninkana magaciisa ma bedelaan, incase ayada ay rabto inay gabadhaas iska bedesho. Laakiinse gabar muslimada ma qaadan kartaa ninkii guursaday magaciisa? No, ma qaadani karto, waa xaaraam. Yes, nin adi aan ku dhalin see ugu abtirsanay wuu ku guursadee.
Magaca wuu ka bedelaa oo magac muslim buu siiyaa. Laakiin ninka gaalka ah markuu guursado naag muslin ah, magaca wuu ka bedelaa amba magaca faamilkeeda oo wuxuu ka dhigaa magaca reerkiisu siiyaa. Haddaba nin
No, it depend, adiga haddaa rabtid waayo, labada dhinac waa.
Guursatay ninkii hore magacu kaamuu bedelin, laakiin kan baa kaa bedelay. Nicimo Brinki, ninkaaga maxaa la dhahaa? Brinki. Adiga maxaa ku dhahaa? Nicimo Brinki. Meesha maxaa ku jira? Inuu ninkaagu magacu change isaga ku sameeyey. Haddaba ila socota, asaga ayaa magaca qaadatay. Ha 2012-kii ha sawirka weeyaan tayar taariikhda Facebooka ku qoran baa soo qaata. Iga raalli noqda dadka soo qoraya. Inanteeda ma caayiyo, ubadkeedana ma caayiyo, ubadna ma caayo ani ubad, no, ubadkaygoo kale ubad weeyaan. Laakiin waxaan in tusaale
That's good. Ilmaha yaan la caynin, ragga yaan la caynin, iniga isbursadaa.
Ahaan iyo caddaymo weeyaan waxaan Soomaaliya.
Saasay tahayna Xamdi, waad soo dhigtay sawirka gabadha. Inaad soo dhigto xaq uma lihid, sababtoo ah waa gabar yaroo habar yar awta. Haddaad hooyadeed isku dhacdeen shalayba saaxiibaad aheedeen, tomorrow saaxiibaad noqoni kartiin. Inaad gabar yar oo gabar walaasha ay dhashay sawirkeeda inaad soo dhigtid oo hooyadeed soo dhigin, aad iyo aaday u foolxun tahay.
Ubad ma caayo, umana gafayo. Awlaadda waa awlaaddeeda oo kale. No, iguma imanaysa inaan ubad caayo, laakiin waxaan anigu shalay iyada ugu hiilinayay, aan maliyuu u erinayay, marka ilmaheeda lagu sheegay dhibir 10 jirka ah, ninkeedana wax kale lagu sheegana ugu hiilinayahay. Laakiin caawa yaa baabtamaya, waayo waa daldaloolo god ka soo jeeda weeyaan, waa daldaloolo god ka soo jeedo. Intaan cadeyma iniin soo dhigo cod aho sirar aho wax iisoo duubtay.
Shalay Naciima waa run, waxay uga hiilisay Milyuun. Milyuun inkastoo ay caddaysay, waxay tiri Xamdi waxay ugu hiilisay Naciima waa Daarood naceeb. Ma oginahay annaga, laakiin sadii ay u kala taaganta labadoodii.
Habarta kura wuxuu igu dirayay yaday ahaayeen yada da naaga saaxiib ahoo meel u wada duulayaan ahay, laakiin yada iisoo diraysay. Runtaas ku sheegno. Marka Nicimo, ninkan horta maaha Islaam. Meel uu ku ashahaadanayo, video uu ku ashahaadanayo, amba majaajid uu ku jiro, uu kitaabka gacanta kula jiro lagu soo muslimiyey ma jirto. Waxaad isku barateen meel baar ah, baar bum bababax bum.
Qarxiis.
Bum bababax. I am a disco dancer. Ha. I am a disco dancer. Ha. I am a disco
Xamdi way heesaysaa, waxay leedahay baara isku barteen labadan, labadii koobne way isku garaacaysaa, midna biyo ku jiro, midna juice ku jiro.
Dancer. Ayaa isku barateen. Sidii ayuuna ninkan kugu guursaday. Taariikhdaadana adaa ka sheekeeya, YouTube-kana ku jirta. Mayla socotaa? Si fiican ii dhegeyso. Maku caaya, laakiin ta runta sheegaya, waxaan anigu kaan sheegaya ka weyan taas.
Kuma caynayo, laakiin waa ku rifaya socoto.
Ninkan meel baar naag saaxiib ma gasho. Nacala hooyadin ku yaale. Maxaan anaga da naag saaxiib ma ninde naanu naag lama saaxiiba rag.
That's right, naag saaxiib ma gasho. Yep, naagti naag saaxiib la noqoto, ceebtaada banaanka waa. Ilaahay ceebtaa ha asturo. Naag ka fogaa intaa ka fogaani kartid. The day aa isku dhacdiin, waxaan waay waxa dhici wixii sir ahaa, sheeko, wixii walaaltinimaa u sheekaysateen, everything social media dharac ceebay tacaal.
Ragga xiniyaha labana tartamaanu. 55, 50 waa ka tegay, 75 baan sii socdaa. Naag saaxiibkeed muxuu yahay? Fuck you. Naagaa soo qoray naag saaxiib ma gasho. Muhiimaddu waxay tahay, haddaba waxaad ogaataa, Nicima Brinki, ninkan waxaad ii keentaa laba maado. Ninkaygaa lacayay waay xayka ninkan kaa maraya, xayka ninka markaan kaa maro waad soo gelaysaa Facebook, waan kaaga soo mutajinaya, waad soo dhahaysaa.
Meesha laga taabtay baratee. Dhanka ninkan kaa taabanaya tiri, sababtoo ah ilaa hadda Naciima ma soo jawaabin, ma ogtihiin? Xamdi waa ku socotaa, waa ku socotaa, Naciima hadal ma lahan, laakiin sada waxay tiri dhanka markaan kaas galo ninka waad soo fariisani doontaa, waa iisoo jawaabi doontaa.
Ilaa shalay Malyoon waxaad ku eryanaysay diin Islaam ah ayaan, maxaa la dhahay, difaacayaa. Kumaad eryanayn, waan is ogeyn. Qabiil baad ku eryanaysay, waa anigana codadkii fideoyadii daaray. Qabiil cad baad ku eryanaysay, weliba marka ninkaaga iyo ilmahaaga wax laga sheegaa toos u eryatay.
Wiinow Malyan waxaa ku wada eryanayseen kulligiinba Daaroodnimay ahayd. Yes, way sheegtay, idaa sheegtay, annaga maa sheegna, no. Laakiinse maxaa u jeedna? Waa arkeen, waxaa wax cadoo arkeenay ahayd.
Umaad eryanaynin, diin bay wax ka sheegtaa ama rasuulkeena cayda. Taas waa taas.
Sala Allahu calayhi wasalam. Markaad rasuulka magaciisa sheegteen, sala Allahu calayhi wasalam, waa inaad ku dartiin oo ku sallisiin.
La socotaa? Ilaahay ushooda iga hay balaayadan qubayooyinka, Ilaah ushooda iga hay. Ilaahay ow afarta da, Ilaahay ow afarta da ishooda iga hay. Nicima beriinkii saaxib in badan saaxiib ahay. Ma dhiiga, ma dhuuxa, ma heblaayo, ma heblaayo tii soo caydo soo sheer garaysa qoraalka run badanaa. Hebelow, hebelow, caawaana miiska kuu fadhiya, xiniyaana kuula soo fadhiista. Waxaad iska celin karta weliba anigu waan haystaa, bar baan haystaa sirahayga, ma soo wada bandhigin hadda, in baan ku siinaya.
Sirahayga kulli kuma soo wada bandhig inay leedahay, laakiinse wax way weli halahoo yaryarkoo soo gogoystay ee u dhidhiibtee.
Ninkaaga meesha ku muslima ii keen, kitaabku ku muslima ii keen. Awlaadayda yaryar aan waxba galabsan baad waxaad ku sheegtay wecelo qoraal.
Qaniinya, qaniinya kaa fujisa Xamdi. Dee cunuga caloosheeda ku jira aa lagu caayay oo la dhahay aabbo ma lahan owlaadeeda. Waa dareemi kartiin, way gubanaysaa. Naciimana dee hadda odaygeedii gabadheediina social media lasoo dhigay, ninkeedana waa la karbaashoya, karbaash xalaale.
Aad ku sheegtay wecelo aan hayaa qoraalka screenshotkii intaad soo qabatay, naagna ay kugu tiri soo caddee ubadkeeda wixii dhalay. Naya, anigu ubadkaaga wecel kuma sheegayo, laakiin ragga ku guursadaa gaalo ahaa. May la socotaa? Ragga ku guursaday baa gaalo ahaa, ma fahmaysaa? Nin indho buluugle ah oo Soomaali ah oo bayuur ah oo Madhibaan oo Laandheero Maxamed Gargaarto barta ay dega baan kuri ayaa ubadka aan u dhala, 20 jir ah, gurigii laygu guursaday 2008-dii bishii sideedaad shan.
This is the first time aan maqla wiil Soomaaliya indha blue ah. Faanka meesha nala galay, maasha Allah. Wiilal qurqurux badan, indhahooda brown yihiin waa wiilasha Soomaaliyeed, maasha Allah.
Keedii ayaan abti now dhex fadhiya meeshan ku maydhay markii lay kala jaray. Yaa habeenkii u horreysa lay kala jaray, yaa lay arkay meeshan ku maydhay ayaan weli joogaan ku qallajisanaya. Mala socotaa? Toban toban ninley ma ihi, toban
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
ninley ka nasiib kana saar kana bedel ma ihi. Guurkayga wuu ii toosan yahay, inaabtigay laxmiya.
Alxamdulilaahi dhabaayo, guurkaaga Ilaahayga ayagana ha u wanaajiyo.
Laba walaalaana kala dhaleen baan wada joognaa, waana fiidiyoyadan dib kuugu hayo iyo codadkan dib adiga iyo naagta.
Kaasankeeda ewel ma dhalaysaa, maasha Allah.
Laleeyahay derbi aroosba aan inagu dhigtay weeyaan. Ma rabo hadda inaan ka hadlo, dib baan u dhigtay, dib waa wiigan soo socda ayaan soo
Darbi aroosna yaa lagu joodaa? Ayaan waayo, ayaana karbaashka kama marno, ayaana ma yaraysato, dhiil yar ma ruxeysaa idin dhahay, ayadana dhankeeda ka wadataa budkeeda.
Doonaa taana waa karbaashkaan rabo. Screenshotkii aan soo qaatay, waxaan luuqa iniigu soo direen soo qaatay, codadkaas dhaafsan aan meel dhigtay weeyaan. Mayla socotaa?
Xamdi meelay wa dhigatay wixii lagu sheekaysan jiray kulli, because of waxay ogeed saaxiibtinimo naageed ay ogeedbo, way sii tabaabushaysatee.
Habrahan ma dhaleysooyinka ah, habrahan guurku ka xumaaday, aniga ma ihi. Uma soo gelin Facebook inaan aniga calafdoon ahay, uma ahay. Uma soo gelin Facebook inaan anigu ninka raadiyo. Umaan soo gelin Facebook inaan jirkayga baayaco han banaanka usoo istaago. Facebook waxaan usoo galay inaan anigu ka halgamo dadkayga, aan wax u qabto, aan anigana meel iska soo saaro, iska soo saaro. De qasab bas ku kaabar adigay daawanaya hooyada maadi taqaanti, maadi taqaanti, qasab san qabiilkaaga u caaya.
Gabardhe haye.
Ii sheergaraynaysa. Marka muhiimaddu waxay tahay, Niciimo, Ani Soomaaliga buyuurkay qabo, su-aalaha iniga isoo weydiiye, nin Soomaaliya buyuur ahoo la yaqaano oo 20 jir ah aan ku daara asugaanu daara waxyar oo 20 jir ah, qoortu intaa la eg tahay qaba. Laakiin adiga ninkaaga meeshii lagu guday oo lagu xalaaleeyey iika, nin Soomaali ah oo la xalaaleeyey oo gudan ayaa saaxiib qaba, laakiin adiga mid buryada intaa ka horeysa ayaa ku qaba. Anaa run kuu sheegaya, qaraxoo dilaa caawa xagga ninkii carruurta intaa kaa mara waa soo hadlaysaa. In badan baan kula hadal. 20 jir saaxiib indha buluugla Soomaali ah, biyuur ah, beautiful ah, abaya ma gaadha. Soomaalida markaan Facebookiga soo dhigo waxaa la dhahay, "Xamdi, ninkan Soomaali maaha. Xamdi ma cadaanba? Xamdi ma carabba?" Hadda meel
Maasha Allah, yaa xabadkaaga saasaa loogu faanaa mase waa la iska daayaa, eh?
Ayaa aniga i qaba. Ee adigu waxaad ii keentaa oo muslim ahoo la ogyahe ninkii adigaba waxaad ii keentaa kii oo maxaa dhahaye, meeshii ninkan ku qaba meeshii lagu guday ii keen. Ma gudan yahay ninkaaga?
Ceeb Xamdiyey, dumaashigaa inaad gudniinkiisa iyo cawradiisa aad gaartid ma wanaagsano, macaanto. Bs wax foolxun waayo.
Adole ayaad baratay inankan indhaha yaryar leh ma caayayaan dimaashigay. Dimaashigay mar hadduu Soomaali yahay, hadduu mar Soomaali haddaan hay, isaguna ajnabi yahay, asagana xaggaasaad ku barata. Meeshaad islaamka ka dhigtay uu islaam yahay ma noo sheegi kartaa? Kow, meesha buryada lagaga jiray ma noo sheegi kartaa? Inaadan maba hadli kartid adigoo buryo dhuuqa wax halkii habaryara, adoo buryo dhuuqa maba sheegi kartid, habana soo hadlin shibis kale. Waxaad tahay munaafiqad, waxaad tahay diradiraaley, waxaad tahay qabyaaladsato, waxaad tahay dadka dadka ka dhex shaqeeya, waxaad tahay naag oo aan nin Soomaaliya buyuur ayadoo haysata oo inaad naabtigeed ruma ah.
Qarxis, eh? Qarxis iyo aflagaada iyo wax kastoo is wato waayo, karbaash kuleel badan.
Oo waddanka keenay iyadoo weliba baadiye ka keenay, iyadoo cidiya dhaadheer ya oo xijaab weyn oo madow jiidanaysa la keenay, ya dheemaarig u keenay oo aad deganay. Weliba inu isagu ku keenay ma caddayn karayo, been ma ku darayo, faamilkiina waa
Xamdi waxay leedahay wiil Naciima horey waxaa u qabi jiray, leedahay wiil in abtigeeda ay ka raacday, leedahay nin kaleeto. Ma ogin annaga dee, Xamdiyaa tiri.
Dhagxumadaada igu cararta, suma ogid hooyadaadii ku dhashay dheemaarig dhagxumadaada igu cararta. Waxay degan tahay hooyadaa Norway bay aadeen, sida warka igu soo gaaray. Marka muhiimadda waxay tahay intaasoo dhan ba adoo ah waxaad og tahay aniga haddaan ku dabagalo inaan keenayo taariikhda dhexda iga jooda inaad soo hadashid baan rabaa. Bac dabdana marka damban aan soo hadla ana dhac markaan kusoo wallahi bilixdan inaan 40 sugayna hal saac naga ilmo.
Xamdi waa dhaarsan tahay, 40 kataa ma sugaayay leedahay. Babyg markuu iga soo baxo agtaydaa soo dhiganay leedahay life iyo karbaash.
Waxaan kur haddaan umalo aan karbaashkayga aan farta kasii wata xabiib ma maiga yarahaynaysaa baan ku yiri ilma hal saac walaa isagoo naaq naaq laaban leefka agtiisa kusoo dhigaya baa layiri. Kaana intaasaan ku dhaafayna. Okay, Niciima kugu fogaan maayo caawa, intaasaan kugu khatimaya. Waxaad iiga soo jawaabtaa ninkii hore yaa kuu guday, xagu ku muslimay? Waxaad iiga jawaabtaa ninkan dambe yaa
Ninkii yaa kuu guday oga cadday. Oo horta dadkan aan muslimka ahayn lama dhihi karo kulli isma gudaan, dad isgudaanaa jiro. Qaarkood ilmahooda waa la gudaa, qaarkood lama gudo. Again haddana waxay u fahmeen xagga caafimaadka in uu ku jiro gudniinka. Marka lama dhihi karo qofka hadduu muslim ahayn ma gudna, lama dhihi karo. Way isgudaan xagga caafimaadka ayna isku gudaan. Isbitaaladoo kale markaad tagtid, meelaha ilmaha lagu gudo wiilasha, waxaad arkay rag waaweyn oo 30 jiraal, 40 jiraal, 20 jiraal isgudayaan waqtigaas iyaga adult ah. Sababta waxay ogyihiin, ay ogaadeen caafimaadka inuu ku jiro gudniinka.
Guday, xagu ku muslimay? Waad guursatay, baar baad ku baratay, adaa noo sheegay inaad baar isku barateen.
Intuu ku muslimay tiri? Good question. Naciimaan ka sugi doonaa. Gabar muslim nin gaale ma qabi karaa? No.
Inaad maxaa dhaha hudheelada aad tegi jirteen oo maxaa la dhahaayey aad maxaa dhahaayey aad maxaa la dhahaa Christmaska inaad aadid faamilkooda. Weliba ninka hadda ku guursaday waa dadka danyarta ah oo baadiyaha, Dhanishka baadiyaha ah weeyaan. Turjumo filinkan qaado.
Cadaanka baadiyaha degan, kuwa magaalada joogo markaan idiin sheego, way ka lacag badan yihin, way ka hanti badan yihiin. Dadka baadiyaha degan waa dadka xoolaha, beeraha iyo maasha Allahu le waayo. Marka dadka beeralayda ah, annaga hadda magaaladan deganahay, korka markaa aadid beero, beeraley dadka lo'da iyo arigii iyo laga soo gato, waa cadaanka xoololeyda. Dadka kale way ka lacag badan yihiin, waa dadka ugu rijisan waayo runtii.
Ninkaaga dumaashida looyarka ah u dhiib. Ninkaagana dee afka Jarmalka waa yaqaanaa, ha soo turjumo. Cid waxay ka qaadi kartaa ma jirto. Jarmal anaa ka doobiya, saaxiib. Jarmal anaa ka doobiya. Cid waxay ka qaadi kartaa indhabaroogle weliba Yuhuudi ah ayaa aniga looyari ah. Adiga mid baadiye ka yimid baa looyar ku.
Xamdi waxay leedahay looyarkeyga waa ii diyaar ay leedahay, nin Yuhuud u dhashay baalkii Yuhuud ah looyar ii ah. Laakiinse cadaanka markaa idin sheego, horta cadaanka baadiyaha dego, baadiya markaa maqashiin, baadiyaheeni oo kaleeto maahan, oo dadka jaangaligiska oo kabaha ma ahan, oo waxba baranayna, qur-aankii baranayna, wax kala baranayna maaha. Dadkan baadiyaha tago waxay leeyihiin takhaatiiray leeyihiin, injineeray leeyihiin, maasha Allah, dad wax barta waa cadaankan baadiyaha dega ay arkaysiin, hantina kule dhulkaas ya ma ahan baadiyaheeni oo kaleeto.
Waan dacweyno, waan dacweynana. Naanaagii dacweyn kartaa ma jirto. Laba sharci baan leeyahay. Dhuuso hadduna Jarmal, wallahi billahi taana anaa atoraka. Marka muhiimadda waxay tahay, ninkan imika ku qaba waa dadka weliba baadiyaha, maaragtay, dhoobalayda, dhoobayda baadiyaha oo dhulka magaranaysa, beeraha fasho weeyaan. Taasaan isku barateen. Anaa runta keenaya. Cay ma ku caayin cimrinka miyan caayi hadda caaw? May, miyan caayi hablow? Ma caayin, laakiin
Yes, waa caysay, si fiicana u karbaashtay ninkii. Horta waxa umaa reebanay dumaashiga ahaa.
Su-aalahan soo weydiistay, su-aalaha iiga soo jawaab, dib baan kaaga soo noqonaya. Waxaan gelayaa imise da' bay haayeen? Laba da' baaldi ku jiid. Labadii kalan gelaya haddaba. Labadii kale markaan galo ayaan baan gelaynaa. Ayaan markaan galno, ayaan darbi aroos lug, maxaa dhahaa, qor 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 qor, maxaa dhahaa, qor ninjeri may ahayd, gaanays dudun fadhida naa video waxay nii daarateen. Maxay tahay? Maxay tahay video? Maxay tahay video? Waxay nii daaro hihi ku tiri ihi ihi hay oran.
Ayaanay hadda karbaashaysaa. Ayaa saa ogtihiin qof qosol badan waayo markay soo gasho waxay
Videoga block bay ani saarta, iga baqataan, block bay saarta, laakiin 100 Facebook baan aniga leeyahay, iga qaadaya. Kay block iga saara mayna ka karan kasoo dul mariya. Kay block iga saara mayna ka karan kasoo dul wareega. War ma haysid? Ihi ihi ii tiri naa isug. Walaa caawa dadka way igu daaleen xagga, waa layga wacaya, waa layga wacaya. Isuga. Indhabiyo, indhabiyo xaaraan bay ka tinaanan ku daynayn. Indhabiyan hadda u gelaya sharmuutada, indhabiyan u gelaya. Alla, dadku aad bay ii wacayaan. Walaalayaalow, karbaashka caawa ani keligii iigu macaanya. Walaa waan macaansaday dee, waan macaansaday, ma idaysaan? Waan macaansaday, daaya. Codkeeda iga gaaban yahay balaayada.
Ayaan wixii waaye Xamdi iyada hataa waa aad iyo aad ay usoo karbaashtay. Waa gabdhihii saaxiibada ahaayeen.
Waxay tiri ayaan niga daa, waxba dardaarmaynaba. Maxay tiri? Sug sug, Facebook kalan furaya. Sugada inaan wax yarna taabsiyaan rabaa, ilaa sida kuwan bucdadkooda aan usoo sheegay inaan yaro taabsiyaan rabaa, ma fahanteen? Sugade, Facebook kalan xidhaya, ka kalan furayaan. See waaya? Mana taqaanta annaga, mana taqaanta annaga, na suga. Maxay tiri? Ninkii bay tiri, maxaa la dhahaa, Cali Samatar. Soomaaliya ka sheekeynaysa. Ninkii Cali Samatar wuxuu ahaa nin madhibaana. Na dadka kala baro markaad sakhaantida khamriga cabti, dadka ma kala garatide, dadka kala baro. Ayaa nindha biyo, dadka kala baro. Ma Cali Samatar baa madhibaan ahaa? Nayaahe, afka baalta ku jiida. Cali Samatar nin laandheero haliye ayuu ahaa, oo maxaa la dhahaa, isagana oo beesha Tumaaleeda namuu hayn annaga. Haddaba eeg, waatan maxay tiri? Nabalan suga dahana wicinaya annaga wadane. Maxaad moodaan? Jeertii baad moodaan, jeertii biyaha iyo xaasadii badda ku jir jirtay. Walaalayaalow, dadka marka ma dadkan siiyaa jaanis mise anaa hadalka karbaashka anigu keligii bu igu fiican yahay? Daaya, wax yar idaaya nimay oo habeenkii ugu dambeysay hanka dharge. Ilaahu ilaahu, caawa leefaan noogu dambeysin, waan sabaaraynaa ilaa walaa waan soo gelaya agaman ka wadaya. Okay.
Videogaasay ka hadlaysa deertan waa run, si xun ay u karbaashtay.
Ayaan waxayna bal isla dhegaysano, inaa wax qarxi ma rabin.
Waxba daarmino. Muhiimadda waxay tahay, waxay tiri ninkaasi Madhibaan buu ahaa, xilligaasaa Madhibaan gargaarta lagu dari lahaa camalno. Nayaa, gargaarta waa loo dhashaa, Hawiyana waa loo dhashaa, wax la yska soo gala maaha. Marka koowaad, nasabna adi kaa baryi maayo, lafna adi kaa baryi maayo. Nicimo Birinkii baa ku soo adeegsatay, Nicimo Birinkii baa ku tiri orada naagtaasaa ku dheh my love baa lagu yidhi. Na naagta hooyadeed dhashay xay hadda hooyadeed tiri hooyada imay dhalin. Yaa dadka adigu caya ma naagta tiri hooyada iyo maxaa inta maxaa la dhahaye loo soo fursay inta maxaa la dhahaa suba kaasa inoo daaraya naga daaba. Hooyadeed baa waxay ku tiri naayaa naayaa bay hooyada tiri maxaa la dhahaye hooyada xanuunsanayso dhakhtar ku jirta ayaa waxaa la yidhi, waxay tiri baa la yidhi hooyadeed maxaa la dhahaye cidilama joogto, iyadaa ka sheekaynaysa. Markaas inta hooyo cidilama joogto mase tahay maxaa beentuu sheegaysa, anaa kula joogo ay tiri kuma dhalin. Marka anima wacel baan hay, YouTube baa la igu soo diro, YouTube waxaan ku qoray haa wacel baa taa naasa weyney afbiyoy indha biijoy derbi aroosey wasakhaday ma gaadhid Hawiye, namana matashid, magaca Hawiyena waad naga ceebaysa.
Ayaan waa gabar Habiyaaya.
Naagta koobaad oo Malyuun ay raadinaysa oo bannaanka soo dhigtaa dadtay, run baan kuu sheegaya. Naaga Hawiyaa waa la waayay qaawan, runta markaan kuu sheego. Yaa aniga Gaal Jecel ma u caayo, Isaaq miyaan u caayo habli hadda? May. Gaal Jecelna waa walaaladay, waa garbahaygii, waa indhahaygii, waa dadkan ku duulayo. U caayi maayo adigoo kale wasakhad yahay, ma fahmaysaa? Derbi aroosay magacan bilaash kugumaan bixin. Derbi aroos xalay toole leefaad ku jirtay, nin baad soo kiraysataa leefka intaadan daarin buu wuxuu yidhi hadal jaanis isii buu ku yidhi ihi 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 ilaa waa sirqaansan tahay sidii xuushadii bay qosashaa, sidii xuushadii isu tahay. Dhamaaday 10-kii daqiiqa, nabaday nabaday, dhamaaday 10-kii. Kala go, kala go, ii kala jar warka. Hello.
Haa Xamdi abaa.
Dee habay hadal, waqti jaanis baa ayaan ku siiyey. Hadal.
Mana maqlaa?
Haa, toos.
Hani ku soco abaa.
Waa ku soconahaye. Assalaamu calaykum, my queenteena Xamdi Cadey.
Calaykum asalaam waraxma, soo dhow.
Waxaan ku iri ratiga qooqan darbi aroos waxa waaye waa bahal dhimatay, waa raamatay, waa raadinaa.
Gabdhahan waxay aad u karbaashi rabaan Ayaan. Ayaan dee waa gabadhii tiri coronavirus iyo gargaarta isku maray soo baxeen ay tiri. Ani ma dhihin, Ayaana tiri ya.
Bilaahi tallaa, naaga badanoo Habargidiraa dhooban, Abgaalaa dhooban, saasaa loo guri kama soo baxdo, waa fulay, indha shareera ku baxdaahaa la yiri. Waxa waaye waa darbi, ninna ma qabo, waa aalkuliisad, waxay gashaan lama arko, ma garat.
Haye, waa derbi aroos.
Waa darbi aroos. Horta magac fiican leeshay.
Yes.
Magaca fiican lees, magacaad bixidana horta qofku ku dhawo maba soo laabtaanba.
Waaba sidaaba de, xiiqsan baana u bixiyey, xiiqsan.
Xamdiye, waxaan ku uri horta dadka kugu mashquulay maxaa, laakiin maraan kaa xumaaday naagta maaragta aad tiri 27 sano jirta, naagtaa tiri ma dhali kartid, ilmahaagana ma noqon karto.
Na maya, maya, ina maya, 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 maad fahmin. Ilmaheeda maya, iyada ma jirto intaas inanay dhasho intaa jirta. Dadku waxay Sidaa maaha, sidaa calaashan anigu calaashan ubad maadaamaan hooyahan wax dhalay, wixii aniga iga yaroo dhan waan ixtiraamaya.
Maxaa ka weyn tahay anigu baan 27 ma dhali, 12 jir ay joogto, 27-na ma dhali karo.
Dee maya, waan ogahay walaalo, 11 jir baa anigaba ii jooga, inaanan dhali karin waa la ogyahay. 32 baan jira, 5 sanan inanteeda ka weynay, laakiin ubadka ma raba inaan cayo, waa ubadkayga oo kale. Ku soco.
Maya, ubadkeeda shaqo kuma lihin, ubadkeeda yadaa isku dhashay, waxba nama gelin. Naagta ku caydayo Maxamed Gurgaarta.
Farxiyo Kabayra hadlaysa, ku soco.
Fiiri, waa Farxiyo Kaba Yaree, ka socee.
Ku soco.
Naagta caynaysa aniga ma qaadanayo, anaa hadda dhahaya, Ruquyana way maqlaysaa, ma qaadanayo naagta Maxamed Gorgaarta wax ka sheegta. Hawiyaha wallahi way ogtahay, Ruquya way ogtahay, ayadoo lacayna iska dhaysa jira hawiyaha, laakiin Maxamed Gorgaarte aniga jiirkayga waayo. Maxamuud Gorgaarte, Maxamed Gorgaarte waa laba ruux oo isku dhalatay. Haddaan ku caayo, haddaan ku amaan, anaa kula dhashay. Haddana waxa caanaha kugu shubo waa aniga, mana laga kaa mari kara, ma garata? Dadka hadal hadday soo qoona, dadka hadlaayo oo dhahaya, dadka hadlaayo waa inay sidaa u hadlaan hariyo kale ama iska daaya hadal oo dhan. Ma fahmaysaa?
Ku soco.
Dadka waxa waaye karbaashkana waa inay kala gooyaan. Naagaha xun dalduleelana waxa waaye horta mar horaan kuu digaan kuurnaa naagtaasu waxa waaye waa naag diinta Islaamka ka baxday, waa naag buuryada dhuuqda, waa naag nolosha ka dhacday. 10 jeeraan kulkaan maalin lootan codan ku soo kunaa Xamdiyay, naagtiyo Maxamed Gurgaarta caynaysa aan arkaan kuuriyo aan u bixiyey, adigu darbi aroosaad bixiyay, anna waxaan u bixiyey ritiga qooqan.
Cabaydo sida khamriga, aqli ma leh. Xaatadadaa waxay gartaa anu maanta marka balaayo cabo waa inaan wixii maanta qarsadaa, ma qarsa taqaan xataa.
Ku soco.
Qoftaanu xataa laleeyahay waa naag ciday ka dhalato oo isheeg ciddeena ah, magaceeda isheeg, gaaljecelka ay ku qaraabanay xataa ma dhalin layidhi. Waatan hooyada adiga ku dhasho alle kaa sugaa dhihi karta dhilada ayadoo laha arkay marteeda dhilada leh. Ma qofkaasa habaayo nasab adaan ku weydiiyey? Taas ma nasab adaan ku weydiiyey? Naagta hooyada dhayo dhilada leh waxay gasha lama arko oo niman badan ayadu maalin waxaa arkayay Cabdirasaaq Aljeersan yaa midka fanaanka ayadoo le ninkaygi waay, my husband ayadoo le. Xayta ninka kale sheeganaydo maalin nin miyaa qaba iyada? Macwadaa la qabaa, berriya haddana mid kala qabaa. Nimanka miyaa u oroora ceelkeeda baalkeedu ee maxaa la yidhahdaa, yaa ahayd gabadhii xalay kula hadlayay October miyay ahayd dhayda dhuqweyn dhuqweynba ayadaa ka daranba, ayadaaba ka daran tanaa dhuqweyn kala ah. Balaayadaaba ciddeedna ma ahan, waa qof la soo korsaday oo maar korkiisa lagu soo korsado. Dadku waa kori karaan, waa dadkii darbiyada jiifka ahaa oo maanta midhaa dhashay 1900 ebertii dhashay wa.
Farxiyo Kaba Yaraa hadlaysa, saaxiib, dhegeysta.
Sida ku soco Ruqya seel.
Kanasi kanasi kanasi, laba laba usoo qabanayna dadka annaga. Ku soco.
Yaqaanaan iga nasi.
Ku soco.
Iga nasi Ruqya, biyan cabaa. Nacalada nacaladuusha haddaan arki lahaayeen kur wallaahi oo bilaa inaan daayay laakiin ma arag. Ku soco Ruqyo, ku soco.
Afkaaga canuuqaba haniye inasaan ku dha anaa kaa neefihaaye. Anina waxaan ku soconaa Dulduleelo. Horta Dulduleelo cidda maxaan ku dhahay ree Isaaq, ree duriyadda waxa u
Waa la iska nasinayaa dagaalkii, warka waa la iska nasinayaa, eh? Adduunka qabyaaladda wax xun waayo. Qabiilka waa loo dhashaa waana laga dhashaa, laakiinse qabyaaladda wax fool xun waayo. Aakharane qof uu qabiil janno geynayo ma jirto, adduunyadana qof uu qabiil biil ka bixiyo ma jirto. Marka iyo aakhara la-aan idinku dhicin.
Platformkeeda.
Na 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 na, duriyadda iyo haba maxaa duriyadda iyo Hawiye iyo Daarood bay naagu iskugu jiraan. Qabiil ma caayayno. Naagaha rifa, naagaha keligood ii rifa.
Dulduleela, dulduleela ku soco.
Maagta oo platformkeeda noo soo qabata ayaan calooley ayaan maxaan ku dhahaye macalweyn.
Walaalahay, videogu sii daba dheeraaday. Insha Allah kheyr barooqa idinka tagayaa. Intaasaan raba inaan idinla socodsiiyo. Aad iyo aad u fogyahay, hal saaci bar aa sii hartay. Marka insha Allah ani intana waxay igu tahay waqti dheer, 30 daqiiq inaan meel fadhiyo keliya aan wax duuwaayo. Marka dhowr saacadood iyo ma fadhini kari. Bal insha Allahu waana la soconaynaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo meeshuu kayskan ku dhammaado iyo dagaalku yay u daran tahay. Xisrifana maxaa naga quseeya?